Sida wax u dhaceen waxay ahayd un marka war hadalka lasoo koobo in uu xeraayo kursigaas. Ma ahayn wax qarsoodiya, wax si caddaana laygugu sheego ah. Marka dee waa un bani aadam.
Maxay tahay sababta loo xiray kursigaaga? Maxay ahayd sababta kursigaaga loo xiray?
Wax fasiri kara ma jiraan.
Adigu xataa ma ogid.
Wax fasir oon ka ahayn kursigaasi waa kaa xiran yahay.
Maxaa tallaabo aad qaaday haddii kursiga aad ku tartami weyse?
Wallaahi annaga waxaan leenahay qiyam iyo diin iyo akhlaaqaan leenahay. Ma rabno in aan yacni si aan habboonayn inaan uga fal celino dadka ijtihaadkaa sameeyey ama sidaas sameeyey, ayagay saaran tahay. Laakiin waxay taariikhda ma arkaysaa wax fara badan ayaa lagu xusi doonaa. Waxay ahayd un dhibaatada waddanka ka jirta ayay kamid ahayd. Waa kaa xiran yahay, wax fasiri kara ma jiraan. Sababka uu u xiran yahay maxay tahay? Macnaha qofkaasaa lala rabaa. Waxaadna moodaa waxyaalo badan oo laysla ogyahay inay jiraan, laakiin dadka xoogaa la rabo in si fudud.
Maxaa ka mid a waxyaalahaas? Maxaa ka mid a waxyaalahaas la ogyahay?
Haddaan laysla ogeyn waxaanoo kale maba dhaceen. Laa yumkin ummad caqli leh, diin leh, maskax leh, qaangaara in dadkiioo soo taagan oo la yidhaahdo qofkaasna waa loo xiray, qofkaasna waa laga xiray. Annaga qof shaksiya ma magacaabayo, laakiin mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadka ballan qaaday doorashadaas inay horkacayaan, cidday doonaan ha ahaado.
Qof kasta.
Kulli mas-uuliyadaas ayaga dhan bay ku wada dhacaysaa. Marka wax laysla ogyahay waa sida walaalkay iyo walaalahay hadda carabka ku dhufanaya, qofka uu leeyahay maya, qofkaas qofaa aan ku qoraynaa, qofkaasaan qoraynaa, qofkaas kalena ma qorayno. Qof kasta waa ku dhacda. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan ka baryaynaa ummadayna inuu hanuuniyo oo wadda xaqa ku dhigo macal mas-uuliyiinteyna. Ma jeclin waxaasoo kale inay ku dhacdo.
Waa gartay.
Hal qodob laa ku daraya. Aniga 69-kii, 1969-kii dadkii ka qayb galay oo anigoo laysku kay haysto waa qaangaar mise maahan, dadka codka ridaan ahay. Waxaan ka ridaa Mudug, Ceelbar, hadda Galgaduuda, yani Galgaduud.
Hadda oo gobolkii Mudug ay ahayd markaa.
Mudugay ahayd markaas.
Mudugtii weyneed, ha.
Ceelbuur.
Ceelbuuraa ka codaysa.
Duulo ka tirsan waa la dhacay. Xisbiga SYL ayaa dowladda hayay, magacaas ayaa dowladda hayay. SYL a dhacay, 80 xisbiyaa tartay.
Cabdirashiida madax ka ahay, haye.
Ha, waa la dhacay, waa la garanayaa, dhiig badanaa ku daatay, aad baa laysu dilay, foolxumaa ka dhacday. Ninkii xataa ka soo galay oo magaalada degmada Ceelbuur ka soo galay oo la yidhi waa guuleystay, markii la yidhi saas idin loo hersa, bustoolada madaxa looga jabshay, meeshuu ku dhintay. Taariikhay ahayd. Kadib madaxweynihii jamhuuriyadda, Allah u naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaarke aa lagu dilay, doorashadaasay la xiriirtay. Daa waxaa marka aniga ma garanayo walaalaha Soomaaliyeed waxa ku kalifi kara qof laba qofoodoo isla dhalatay in qofna loo diido, qofna la siiyo. Waxa keenaya ya ma fasir karo. Waxaan leeyahay in laga reebo qodobka ku jira xeerka lagu heshiiyey ama dastuurka oo noo yaala, qodobkiisa 11aad, oo la leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in oo shuruudda buuxiya in uu doorto wax ama la doorto. Qodobkaas laga baxsha dastuurka laga baxsha, liannahu ma shaqaynayo. Dadka waaweyn waa joogaa, waa la socdaa, waa la socdaa. In kaa laga saaro intii horta ummaddu ay ka garanayso in qodobkaas uu shaqay karayo.